Wacan oo wanaagsan akhyaarta wada inagala socotahay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeyey colaadda ka aloosan Bariga Dhexe. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin Iiraan oo sheegtay inay si buuxda gacanta ugu hayso marinbiyoodka Hormus, xilli Trump uu sheegay inay ku heshiin karaan Maraykanka iyo Iiraan inay wada maamulaan gacankaasi, balse Iiraan ayaa gaashaanka u daruurtay hadalkaasi kasoo yeeray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Israelna waxay sheegtay in 4773 qof ay ku dhaawacmeen gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku garaacayso Israel tan iyo markii uu dagaal ku bilowday 28-kii February. Beentii ay sirdoonka Israel ee Musaad u sheegeen Trump ee godka dagaal ku riday ayaa iyadana warbixin ka haynaa beentaasi waxay tahay, iyo sidoo kale warbixinta ka dambeysay in duulaan lagu qaado dalkaasi ama sababta ka dambeysay in duulaan lagu qaado dalkaasi Iiraan ayaa iyadana faahfaahin ka haynaa. Daawadayaal, aynu ku bilowna. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay si buuxda gacanta ugu hayso marinbiyoodka Hormus, islamarkaasina ay xilligan iyadu maamulayso, iyadoona sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu sheegay inay ku heshin karaan Maraykanka iyo Iiraan inay wada maamulaan gacankaasi, balse Iiraan ayaa gaashaanka u daruurtay sheegashadaasi kasoo yeertay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Dhanka kale, Israa'iil ayaa soo saartay tirada khasaaraha ama dhaawacyada kasoo gaaray weerarada ay Iiraan ku hayso gudaha Israel tan iyo markii uu bilowday dagaalka lagu qaaday dalkaasi Iiraan. Israel ayaa sheegtay in 4773 qof ay ku dhaawacmeen gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ku garaacayso gudaha Israel. Dhanka kale, siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay u ogolaatay Maraykanka inay isticmaalaan saldhigyadeeda militari si ay uga weeraraan Iiraan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa si cad ugu badharay Israel, waxaana uu sheegay in Lubnaan ay xaq u leedahay inay iska difaacdo hanjabaadaha amni ee ka dhanka madax bannaanideeda, wuxuuna carabka ku adkeeyey inaan wax xadgudub ah lagu samayn karin madax bannaanida dalkaasi Lubnaan. Macron oo uu barbar taagan yahay wasiirka dhaqanka ee Lubnaan ayaa mar kale wuxuu jeediyey hadal loo fasirtay inuu si toosa ugu socdo Israel, isagoo sheegay in haddii la qabsado dhul kale sida Lubnaan, Daanta Galbeed iyo meelo kaleba, in ay taasi qofna damaanad qaadin inuu amni helo. Hadalka madaxweynaha Faransiiska ayaa yimid xilli ay Israel dagaal kula jirto Lubnaan, islamarkaana ay duqeymo culus ka geysanayso dalkaasi, waana xilli hadda Israel ku dhawaaqday inay sameynayso faragelin xadidan oo ay ciidamadeeda u dirayso inay ka tallaabaan xuduudda una gudbaan koonfurta dalkaasi Lubnaan. Sidoo kale, warbaahinta Israel ayaa ku warantay in ugu yaraan ay saddex dhismo ku burbureen weerarkii adkaa ee saaka ay Iiraan ku qaaday caasimada Israel ee Tel Aviv, iyadoo gantaalo iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka saaka aroornimo hore kula jarmaaday caasimada Israel ee Tel Aviv, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaaraha aada u xoogan, islamarkaasina isugu jira burbur hantiyeed iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawaca. Ugu dambeyntii, wargeyska The New York Times ayaa daaha ka qaaday in hay-adda sirdoonka Israel ee Musaad ay dejisay qorshe qarsoodi ah ay ku dooneysay inay ku horiso kacdoon shacab, kaasoo horseedi lahaa inuu dumo nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Agaasimaha Musaad ninka lagu magacaabo David ayaa la kulmay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu maalmo un ka hor inta uusan qaraxin dagaalka wadajirka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadan Iiraan. Agaasimaha ayaa Netanyahu u xaqiijiyay in hay-addiisu ay awood u leedahay inay abaabusho mucaaradka Iiraan si isbeddel loogu sameeyo nidaamka dalkaasi. Sida lagu xusay warbixinta uu soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan iyo sidoo kale Israa'iiliyiin ah, agaasimaha ayaa sidoo kale qorshahan u bandhigay saraakiil sare oo Maraykan ah intii uu booqashada ku joogay magaalada Washington bartamay bishii Janaayo. Qorshahan ayaa waxaa markiiba qaatay Netanyahu iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump. Inkastoo shaki weyn ay ka muujiyeen qaar ka mid ah saraakiisha sare ee Maraykanka iyo sirdoonka militariga Israel, siday sheegeen mas-uuliyiinta, Netanyahu ayaa ballanqaadyadii Musaad u adeegsaday inuu madaxweynaha Maraykanka kaga dhaadhiciyo in riditaanka xukuumadda Iiraan ay tahay mid dhab ahaan suurtagal ah. Asalka qorshahan ayaa ahaa in dagaalka lagu bilaabo khaarijinta madaxda sare Iiraan, taas oo ay xigi lahaayeen tallaabooyin sirdoon oo isdaba jooga oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo in nidaamka la rido. Musaad.
Ayaa aaminsanayd in arrintaasi ay dhalin karto kacdoon ballaaran oo guul fura u ah ama u horseedi karta Israa'iil iyo Maraykanka. Markii uu dagaalku bilowday, fariimihii fagaaraha ee madaxweyne Trump ayaa si cad uga turjumayay qorshahan. Muuqaal 8 daqiiqo soconaya ayuu ku yidhi: "Ugu dambeyn, dadka weyn ee sharafta leh Iiraan, waxaan caawa idiin sheegayaa in saacaddii xorriyaddiinna ay dhowdahay. Markaan dhammaynayno shaqada la wareega dowladdiinna waxay noqon doontaa mid aad idinku leedihiin. Tani waxay u badan tahay inay noqon doonto fursaddiinna keliya ee jilaal badan." Balse hadalhayntii ku aadanayd in nidaamka la rido ayaa si deg dega meesha uga baxday. Xubno ka tirsan aqalka Sanadka Maraykanka oo ka soo baxay kulan warbixin siin ah oo ku saabsan dagaalka ayaa sheegay in riditaanka Jamhuuriyadda Islaamiga aysan ka mid ahayn yoolalka dagaalka, xaqiiqduna ay tahay inuusan haba yaraatee jirin wax qorsho ah oo loo dejiyey howlgalka military. Qiimeynta gaarka ee hay-adda sirdoonka Maraykanka ku sameysay xaaladda ayaa ah in maamulka Iiraan aan la ridi doonin. Xaqiiqdii, hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa ka digtay in haddii madaxda Iiraan la laayo, uu awoodda la wareegi doono hoggaan kasii mayal adag, islamarkaasina halkii hore hawsha kasii wadi doona. Sirdoonka Israa'il ayaa dhankooda u arkay in dowladda Iiraan ay daciiftay, balse ay weli dhisan tahay. Inkastoo Netanyahu weli rajo weyn ka qabo suurtagalnimada in ciidamo lugta la geliyo Iiraan, waxaa la sheegay inuu si weyn uga niyad jabay ballanqaadyadii Musaad ahaa in la abuuro kacdoon shacab oo aan weligood rumoobin. Ballanqaadyada Musaad ayaa, sida ay warbixintu xustay, waxaa si weyn ugu gacan seeray mas-uuliyiin badan oo Maraykana iyo falanqeeyaal ka tirsan hay-adda sirdoonka ee militariga Israel. Madaxa militariga Maraykanka ayaa Trump u sheegay in shacabka Iiraaniyiintu aysan waddooyinka usoo bixi doonin xilli bambooyin ay ku hoobanayaan, halka saraakiisha sirdoonkuna ay qiimeeyeen in fursadaha uu ka dhalan karo kacdoon ballaaran ay yihiin kuwa aada u hooseeya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo horey ugu hanjabay inuu bartilmaameysan doono warshadaha korontada Iiraan sababo la xiriira xanibaadda ay xukuumadda Tahraan saartay marinka Hormuz ayaa Isniintii ku dhawaaqay inay Washington ay ku jirto wadahadallo wax ku ool ah oo ujeedadeedu tahay in lagu soo afjiro colaadda Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ku amray wasaaradda gaashaandhigga in ay 5 maalmood dib ugu dhigto qorshe kasta oo duqeymo militari loogu geysanayo kaabayaasha tamarta Iiraan, isagoo sii raaciyay in wadahadalladu ay sii socon doonaan inta lagu jiro usbuucan. Dhammaadkii usbuuca, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa u sheegay saxaafiyiinta in Ankara ay ka fiirsanayso suurtagalnimada in la helo daaqad xabajoojin ah oo kumeel gaar ah, taasoo waqtiga siinaysa wadaxaajoodka, balse dhinacyada u ogolaanaysa inay dib u bilaabaan dagaalka haddii wadahadalladu fashilmaan.